Xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, qeybna ka ah guddigii la magacaabay ee difaaca qarannimada dalka Soomaaliya, qeyb sidoo kale ka ah wafdigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u raacay safarkii ugu dambeeyey ee Addis Ababa, caasimadda waddanka Etoobiya, oo muran badan oo ka taagan yahay weli, iyo sidoo kale safaro kale oo arrimaha badda ku saabsanaa, ayaa waxa uu soo bandhigay faahfaahin iyo sheekooyin iyo xog kale oo dheeraada oo safaradii madaxweynaha iyo difaacii badda ama arrimihii badda halka ay ku dambeeyeen. Qoraalkan ayuu soo saaray bartiisa Facebook xildhibaankan. Waxaan idiin akhrin doonaa qoraalka oo dhammaystiran iyo sidoo kale waxyaabaha muhiimka ah ee ku jira sawirada. Sidaad ujeedaana, safar kasta oo arrimaha badda ku saabsan qayb ayuu ka ahaa. Waa Xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf, xildhibaanada reer Waqooyi ee baarlamaanka Soomaaliya qaybta ka ah ayuuna ku jiraa. War-saxaafadeedkan ayuu wuxuu ku leeyahay sidan: 1dii January sanadkii 2024 ayay soo baxday is-afgaradkii Etoobiya iyo maamulka Somaliland, taas oo ay si weyn u diideen dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn ayay uga howlgashay falcelinta ama fashilinta damaca Etoobiya. Inkastoo xilligan xaadirka ahi ay awoodda ciidan ee Soomaaliya ay tahay mid xadidan, haddana dowladda Soomaaliya waxa ay la soo baxday xigmad iyo xeelad diblomaasiyadeed, taas oo sahashay in la hor istaago damcii waalid ahaa Etoobiya. Soomaaliya waxay kasbatay saaxiibo caalami ah iyo isbahaysi gobol, waxaana dhammaan garawshiyo laga bixiyey gardarrada ka dhanka ah qarannimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, ayuu ku yidhi war-saxaafadeedkiisa. Qaybaha hoose ayuu uga hadli doonaa safarka Etoobiya, laakiin war-saxaafadeedka oo sii socda ayaa wuxuu ku leeyahay: Anigu waxaan ku jira guddiga difaaca qarannimada Soomaaliya ee uu magacaabay madaxweynaha jamhuuriyadda. Marka laga tago in isafgaradku xadgudub ku ahaa qarannimada Soomaaliya, haddana waxaan dareensanaa khatarta uu lahaa dadkayga Awdal ee aan baarlamaanka Soomaaliya ku matalo. Waxaan bixinay dadaalo diblomaasiyadeed iyo abaabul gudaha ah oo looga hortegayo hergelinta MOU-da Etoobiya iyo sidoo kale taliskii Muuse Biixi ay wada gaareen. Waxaan ku ammaanayaa dadka reer Awdal in ay meel uga soo wada jeesteen difaaca dhulka awowyaashood iyo sidoo kale ilaalinta midnimada iyo wadajirka dhuleed iyo qarannimada Soomaaliya, ayuu yiri. Reer Awdal si isku mid ah ayay u difaaceen heshiiskaasi is-afgaradka ahna waa ay kasoo horjeesteen. Markii dowladda Soomaaliya garawshiye ka heshay adduunka, isla markaana Etoobiya ay ku guul daraysatay ama ay ku guuleysan weyday hirgelinta is-afgaradkii, dowlado badan oo saaxiibo ah ayaa nagula taliyey in aan la hadalno Etoobiya si loo helo albaab ee Etoobiya kaga baxdo is-afgaradkaas, oo runtii u keenay wejigabax weyn iyo sidoo kale go'doomin caalami ah. Dowladda Soomaaliya oo tixgelinaysa baaqyada saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale baahida loo qabo in la adkeeyo deganaanshaha gobolka, waxaan go'aansanay in lala fadhiisto Etoobiya. Dadaaladii caalamka iyo sidoo kale xigmadihii diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ayaa ka dhashay baaqii Ankara ee Ankara Declaration. Waxa uu yidhi saaxiibo caalami ah iyo dowlado caalami ah ayaa waxay nagula taliyeen ama ay naga codsadeen in Etoobiya albaab ay ka baxdo aan u furno, oo ah in lala fadhiisto oo xadgudubkii ay gashay albaab ay kusoo afjarto loo furo, maadaama meel kastoo adduunka laga xiray. Baaqa Ankara ma aha heshiis ee waa is-afgarad guud oo tilmaamaya sida loo xalinayo khilaafkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Etoobiya. Sidoo kale baaqu waxa uu tilmaamayaa sida looga gaari karo iskaashi u dhexeeya labada wadan, ama sida loo gaari karo iskaashi u dhexeeya labada wadan, iyada oo la ixtiraamayo qarannimada iyo wadajirka dhuleed ee labada dal. Heshiis walba oo imaanaya waa inuu noqdaa mid labada dal u leh faa'iido wadajir ah, ama waxa la yihahdaa mutual benefit, Soomaaliya sidoo kale u ogolaanaya wax aanay ku jirin danteeda inaysan aqbalin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku ammaanayaa geesinimada iyo dhiiranaanta uu muujiyey sida uu u difaaco qarannimada dalka, wadajirka dhuleed iyo sidoo kale danaha qaranka Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu leeyahay sooyaal wanaagsan oo la yidhahdo track record, oo uu marar badan ku muujiyey sida uu ugu taagan yahay ilaalinta qarannimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ahaa madaxweynihii Kenya ku dacweeyey maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda markii ay kusoo xadgudubtay badda Soomaaliya. Tan iyo xilligaas waxaan markhaati ka ahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanu gorgortan ka gelin.
Taako ka mid ah dhulka iyo badda Soomaaliya, ayuu sidoo kale qoraalkiisa ku yiri Xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan. Gabagabadii arrinta Etoobiya iyo safarkeedii waa halkan. Safarka uu dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tegay Etoobiya oo aan aniguna ku wehlinayay, waxa uu safarkan ka turjumayaa xigmad iyo xeelad diblomaasiyadeed ee madaxweynaheena. Shaki igama jiro in aanay dowladda Soomaaliya ka tanaasulin danaheeda qaran. Shacabka Soomaaliyeed waxaa la gudboon inay ku kalsoonaadaan hoggaankooda iyo madaxdooda oo xaqiiqada ku suntan ammaan iyo daacadnimo, ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey Xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo qeyb ka ah guddigii madaxweynuhu uu magacaabay ee difaaca qarannimada Soomaaliya. Dhammaan safarada sidaad ujeedeenna arrimaha badda looga hadlayay qayb ka ah. Aragtidaada qaybtoose faadada noogu reeb, muuqaalka sii shargaray. Maxaa kaaga baxay war-saxaafadeedka xildhibaankan?
Halkan waxaa fadhiya madaxda diyaaradaha Soomaaliyeed. Waxay maanta iskugu yimaadeen in ay soo gudbiyaan oo ciddii ay khuseyso ay u soo gudbiyaan cabashada ay qabaan. Diyaaradaha Soomaaliyeed, haddii la yidhaahdo diyaaradaha Soomaaliyeed maxay yihiin? Diyaaradaha Soomaaliyeed waa kuwii wixii burburkii ka dambeeyey dadka Soomaaliyeed shaqadii baaxadda lahayd oo dalka iyo dibaddiisaba ka jirtay kuwii soo qabtay weeye. Waa kuwii dib u heshiisiin kasta oo dowlad lagu yegleelaya ka qayb qaatay. Waa kuwa ayraboorada, dhowr iyo 20 ayraboor oo dalka ka jirta, koonfurtaba ha u badnaadeene, dhiiri geliyey oo qaybo badan oo ka mida contribution ay leeyihiin lagu dhisay. Ilaa hadda ay siyaasadda dalka ka jirta iyo dhaqaalaha iyo shaqo abuurka intaba ay kaalin muhiim ah uga jiraan. Diyaaradaha muhiimaddaas leh runtii waxay u baahan yihiin ama ay mudan yihiin in loo turo dadka iska leh. Lagama sameeyo dhaqaale, laakiin mujtamaca ayaa ku nool. Mujtamaca ayay waxay u qabtaan khadamaad ama service muhiim ah. Cabashadoodu waxay ku wajahan tahay shirkadda Favori oo markii ayraboorkan la dhisay Aadan Cadde 2013-kii ayaa waxaa la siiyey kontraktiga handling-ka oo ay shirkadaha Soomaalida ay la galeen heshiiskaas, dowladduna ay korjoogteyneysay. Heshiiskaas diyaaradaha Soomaaliyeed aniga ayaa u matalayay oo u saxiixay dhinaca shirkadaha Soomaalida. Heshiiskaas markii la gelayay, ayraboorka capacity-giisa runtii waxaa lagu itaalay ama uu ku salaysnaa sideed shirkadood ama sideed diyaaradood maalintii inay service u sameeyaan. Kontraktiga lacagta lagula heshiiyey ama heshiiska lala galay waxaa lagu itaalay lacagtii ay geliyeen iyo diyaaradaha tirada yar oo ka shaqeeya ayraboorkan. Lacagtaas handling-ka ah aaday u fara badnayd, waxay laba ujibaar ka badnayd diyaaradaha dowladaha gobolka handling-ka loo sameeyo diyaaradahooda ayay laba ujibaar ka badnayd. Markaas wixii ka dambeeyey, Ilaahay mahadiis, waxaa kor u kacay garaafkii diyaaradihii isticmaalaya garoonkan, ama international ha noqdeen ama local ha noqdeen. Waxaan waxba iska bedelin oo halkoodii jooga qalabkii ay ku sameynayeen serviceka oo handling-ka ay ku sameynayeen, waxba iskama bedelin. Sidaasi si la mid ah waxaan waxba iska bedelin lacagtii aan ku heshiinay diyaaradaha markaas sideedda ahaa. Marketkeedu waa fiicnaayo, diyaaradaha Soomaalidu ma badnayn, laakiin hadda waxaa batay diyaaradihii internationalkii, ilaa sideed bay sii marayaan, localkii 20 iyo dhowr ayay sii marayaan. Suuqii ay haysteen sideeduna waa isla suuqii, waxba iskama bedelin. Iyadoo intaas lala daalaa dhacayo oo cabashooyin badan aan ka gudbinay inay qalabka hagaajiyaan ama ay dhimaan lacagta handling-ka, Ayaa nasiib daro hadda waxaa la kordhiyey oo ay ku soo dareen charges cusub lacagtii markii hore aan ku heshiinay, annagoo wax heshiisa oo aan ka galnay aysan jirin ama aan ka wada fadhiisanay, maadaama ay ahayd heshiis laba daraf ah, annagoo aan waxba ka fadhiisanay waxay soo kordhiyeen charges cusub. Arrintaasaan waxaan rabnaa maanta cabashadeeda inaan u soo gudbinno cid kasta oo ay tahay inay wax ka qabato. Intaas ayaan rabaa inaan iraahdo.